Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dowlad jiri jirtay ama ummad jiri jirtay oo la waaye ma dhici kartaa oo la yidhahdo beri bay jiri jireen oo dowlad baa beri jiri jirtay oo maanta la waaye? Waxaynu doonaynaa inaan ka hadlano dowladda beri ama gobol jiri jiray oo maanta aana war laga haynin oo dad muslima oo ahli sunna ku nool. Waxaa gobolkaa la yidhaahdaa ama dowladda waxaa la yidhahdaa dowlad Alaxwaaz ama Carabistan Al Axwaaz. Axwaaskani waxay ku taallaa maanta waa Iiraan. Okay, sidee bay maanta Iiraan ay uga noqotay qayb uga noqotay? Waxay uga noqotay meesha waxaa gumaysanayay horta waa Ingiriiskii. Ingiriiskan iyagoo gumaysanaya ayay 1925-kii marka meesha ka baxayeen ayay farta ka saareen Alfursiyo Ashiica ayay farta ka saareen. Ninkii meesha maamulayana oo la yidhahdo Alkhazcali, oo la yidhahdo Alkhazcali Alkacbi ayaa intay soo qabteen ayay farta ka saareen. Markaasaa ninkaanata jeel la dhigay, hadhowna waa la dilay. Marka siyaasadda ay dadkan Kiristanku iyo Yahuuddu ay ciyaarayaan waa siyaasad innakii way naga fog tahay, laakiin iyaku waa dad kala garanaya waxay sameynayaan, dadka sida la isugu diro, dadka sida loo kontargoleeyo iyo dadka sida loo balanbaliyo, leanno iyakay maslaxad ugu jirtaa, adiga maslaxad kuguma jirto. Adigu intaad cilmi ka yar tahay ayay dhibaatadu kugu badan tahay, inta aad ficil ka yar tahay ayay dhibaatadu kugu badan tahay. Marka dadka muxuu sameeyey? Nin baa loo dhiibay oo shaahii Eeraanka, boqorkii Eeraanka Rida Bahlawi la oranayay. Ninkaasina muxuu sameeyey? Masaajidadii ahli sunna uu ka mamnuucay. Marka maanta Tahraan kuma arki kartid masjid ahli sunna. Wuxuu laga mamnuucay luqadii Carabiga ahaa, waxaa laga mamnuucay ina lagu hadlo meel kastaba, laamiyo wasaaradaba ha noqdaane. Waxaa laga mamnuucay iskuuladii af Carabiyana loo dhigo. Waxaa laga mamnuucay magacayaashii ahli sunna inaa loo bixiyo. Cumar uma bixin kartid, Cuthmaan uma bixin kartid, Abubakar uma bixin kartid, Mucaawiya uma bixin kartid, Yaziid uma bixin kartid. Marka ay ummadahaasoo kale iyakoo jiray oo maanta la baabi'iyey, waxaa ka mid ah Falastiin oo maanta Israa'iil loo bixiyey, waxaa ka mid ah Andalus oo maanta Spain iyo Portugal loo bixiyey, waxaa ka mid ah Ingiriiskii laftigoodii oo dunidoo dhan guumaysanayay oo inaku aynu ka tirsannahay dad ina guumaysan jiray oo ay tahay inaynu noqono dad cadow inoo ah, laakiin waxaynu ka dhiganay wax ka dhow walaal ayaynu ka dhiganay. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Marka dowladu way jiraan, way baaba'aan, ummaduhu way jiraan, way baaba'aan. Innagu haddaynu ummat Islaam nahay, aynu sheeganayno inaynu ummat Islaam nahay, ma aha inay iyaku oo gaaladan ay Yahuud iyo Nasaara inay iyaku dhaqan inagu soo beeraan, inay iyaku tacliinteena ka taliyaan, inay iyaku dhaqankeena ka taliyaan.